Runtii xildhibaanka ayaa hadalkii iyo warkii dhameeyey. Madashan quruxda badan leh waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Fu'aad, dumaashideen Hodan iyo Cabdikhadar oo walaalkii gacanyarihiisii ah. Waxa weeye wiilkan munaasabadda halkan aan maanta kusoo dhaweynay, haddaan in yar taabto si faham fiican looga helo, wiilkan waxa weeye muwaadinkii reer Somaliland ee Garowe aanada qabiil loogu dilay ee lagu beegsaday ee meydkiisa laga tegey. Ilaahay dhinta, Ilaahay dila ayaa dhinta. Qofku mataqaanaa markay wax u laaban yihiin waa sida walaalkii Fu'aad oo kale. Runtii Ilaahay wuxuu birbiriso uga dhigay in la ogaado ama xogtiisiina soo gaadho inan Irir Samaala oo Hawiyaa oo dhakhtarka kula sugnayd markuu koomada ka soo baxay 9 beri kabacdi, iyadoo la wareysanayo o la haybsanayo, markay aragtay inuu halkaa kaga arooraya Irir Samaale ayay telefoonkeedii smartphone-ka ahaa ay u xaday oo ay u qarisay oo ay muuqaallo iyo sawirro ka duubtay oo annagana soo gaadhsiisay. Marka inaanu Irir Samaale ciyaar ciyaar ahayn, kuwii dhaleecayn jiray ama dhaliili jiray ama meelaha Urur Samaale odhan jiray dheeftiisii wataa maanta fariintiisina soo gaadhsiisay walaalkeen. Marka Irir Samaale ha noolaado, ha guulaysto, meel kastuu joogana saa ha u midaysnaado, dhib iyo dheefna ha u qaybsado. Qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Walaashayadaas magaceeda ma garan karo ama amni ahaanba magaceeda dooni mayno inaanu sheegno, maadaama oo ay joogto halkii ay arrintani ka dhacday. Magaceeda waanu ka gaabsanaynaa inantaas. Walaalu, abaalkaagana waanu ku ognay, magacaagana waanu ognay oo saddexan iyo afranba waanu haynaa. Intaa ka bacdigeed waxaan doonayaa walaalkeen isagoo dhaawaca oo dhakhtarka yaalla ayaa dadkii dhibta u geystay ay damceen inay ku dhaawac tiraan dhakhtarka la yihahdo Carafaad ee ku yaalla Garoowe, jidka 30-ka, laakiin may noqon. Runtii maamulka iyo hay-adaha ammaanka ayaa ciidankii ku ilaalinaya halkaa ilaa airportka runtii ka gacan geystay, waxba se loolama hadhin walaalkayo. Arrintaasi waa arrin aada u fool xun. Dadku meel walba waa wada joogaan. Runtii dhaqanka xunna Soomaaliyana iskaga dayata maaha. Soomaaliya dhaqan bay lahayd, dhaqan wanaagsan oo mataqaanaa soo jireena bay lahayd. Maganta iyo martida labaduba waa birmageydo, lama taabto. Reer Somaliland waxaan leenahay dadka halkaynala jooga halkay doonaanba ha ka soo jeedaane, aynu iyaynaan kaga ficil qaadan oo dhaqankaa waxashnimada ay sameeyeen mid u eg yaynaan samaynin abidkeen, abidkeen ma samayn karno, inagama suurtowdo. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa oo aan halkan xalayto ilaa shalayto inankan waxaa lagu dilay wax kale maaha ee uu sababsaday waa farsamadiisa iyo mihnadiisa kuugnimada, cunto karasnimada oo runtii Garoowe oo dhan laga yaqaanay, oo hudheelku ka shaqaynayay, gabadhuu u shaqaynayey ay ku shirqooshay wiil aan eeddo u ahay ii bar cuntada. Inankaas inaadeero ama walaalo, gacan macaanaantaada annagaa faraha iyo gacmaha ku dhuuqi doona, meherad baanu kaaga furaynaa Hargeysa. Irir Samaaloo dhan baana ka qaybgelaya. Hudheela adigu aad iska leedahay oo aad xaqle ka tahay baanu ballan kuu qaadanaa. Qayb ka mida lacagtaana xalay ayaa la raysgareeyey, xildhibaankaana aftaxay iyo Marwo Faadumo Shankaroon Toldeeq inantii la odhan jiray dadka soo dadko dhan soo dhaweysa ee qiimaha weyn agteena ku leh. Xaliimana way naga maqan tahay oo waxay ku maqan tahay jiidii hore iyo Buqdharkayn bay u safartay. Insha Allah kulan dambe weyn ayay ku qaban doontaa, fariina naga gaadhsiiyaya, salaam bay tidhi isaga iyo qoyskiisa iyo walaalkaaba. Marka walaalayaal soo dhowaada. Waxaan keliya aan doonayaa inaan ku daro dadka ku hadhay halkaa, bal ha la kala dambeeyaba, ha la kala hadhay nin walowba. Haddii aad inankaa arrintiisii hablo iyo haween dhaxdin ku ahaa deegaankaas ayaa u kacay oo u gurmaday raggu, laakiinse way gabadeen oo meelahaasay ku dhudhumen. Nin kastoo gabaday oo dhuntayowna tanoo kalea kuu dambay doontaa, waayo dadkan inankan helay idinkana way heli doonaa. Hablaha dhaxdintaa ee halkaa ku dhexay, halkana hablo waa joogaan, laakiin waxaa ayaan darra ah fariimaha naga soo daba dhacaya ee na soo gaadhaya in hablihii loo hanjabayo oo la handadayo. Hadda waa hablihii deegaanka, maxaa la yidhahdaa, Garowe, carruurta iyo odayaasha iyo xaasaska ku ahaa ayaa loo handidayaa oo la tahdiidayaa. Yacni inankii dhaawiciisii maxaad nooga dirteen aanu dhaawac tirane, wax kale loogu hanjabi maayo, lagu dili maayo. Marka waxaan leenahay waa raggaasoo ama hablaha noo soo celiya ama hablaha iyo carruurta amnigooda qaada baan idinkana aan idin leenahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.